Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuu dhiiqaystay, Soomaaliya uu ka dhaansaday. Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa hadda kama jawaabin, wuxuuna ku beegan tahay ka dhaansigiisa xilli madaxweynuhu uu safar u yahay dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar hal arrin, hal gantaal oo xun uu la helay markuu yidhi walaalkeed ayay guursatay si ay u noqoto citizen, American citizen, ama u noqdo walaalkeed. Markuu yidhi waxay ahayd arrin ceeb ku ah Soomaalida oo dhan oo loo baahan yahay qof kasta Soomaaliya inuu iska joojiyo inuu walaalkii guursado ama walaashii guursado. Waxaa noqon doonta ma ogid, isdeji. Oday dhiiqaystaha loo baahan yahay. Ani mala dhiiqaystaa Donald Trump? Aniga af Ingiriis ma aqaan, af Ingiriis ma bartaa. Odagaa inaan la dhiiqaysto waay. Soomaaliya no government, no baraq baraq baraq. Dhurr. Odaygii wuu naga dhammaan la'yahay. Oday loo waaye, dhiiqaysto weyn, dhiiqaysto weyn loo raadiyaa. Markaan oo kale waa markan idin anfacay. Af Ingiriisiga ay cilay. Waagii Raaga Cilay iskuulkaan ka dhigan jiray, muxuu ahaa waxa wixii lagu hadli jiray Ingiriiska?